Anoo maalin iska xabeebsanaya hees qaade. Marka waxaa dhahay, walaalayaalow, bal maanta waa iska xabeebsanaya, bal igu qaata. Dhiila ka dhigeen, ma heesi kartid, codkan luuq ugu tag, codkan iska inkir, nolosha soo socota ha dhashana da wah war maxaa. Marka walaalow, bal ummaddan u sheeg inaa fanaan qaran ma gaarin, fanaan xaafadeedina ahay. Heesayaasha. Waraaniyow, heesayaashan waxaan waa u dhistay habeenkii waa iska jiifanaa, subax markaa soo kac xoogaa ii qoran dhac.
Sigaa Turkigaas, Turkiga oo sheegtay in USA marna hawa adeegsan hawadeeda si Iran. Ha, okay. Turkiga wuxuu diiday, Maraykan wuxuu yidhi hawadeeda ma adeegsanaysid saa Iran u weerarto. Very nice.
Sanadkan 2025-ka munaasabad.
Very nice decision.
Iyadoo saas ay tahay, weli waa la adeegsanaa, weli waa la isticmaalaa, welina waa laga soo galaa.
Donald Trump is crazy. I don't know.
Wallahi.
Hadda waa fahmi waaye balaayada foosha xun. Niyo dadka foosha xuna adduunka dhan dhibaato ku hayaan. Haddaa aragti qof qof ceynaya, haddaa aragti qof qof dilaya, haddaa aragti qof qof weeraraya, yacni totally bo sidooda banaanba dadka foosha xun adduunyada culays ay ku hayaan, in laga wada kaxeeyo u baahan yihiin.
Naagta hadda madaxweyne kula tartamaysa Trump waxay dhahday 6da bilood ugu horeyso Trump madaxweynenimo qabto, adduunka dagaala ka bilaabanaya. Hadda maxaa waay, 6 bil xataa ma joogaa malna.
Kamaal way ogadee, laakiin ayadana waxba ma dhaamin. Sababta fiiri laftirkeeda, hadday wax qaban karto gaal gaal wax ma dhaamee. Ma aragtaa Falastiinayna ma taqaannaa waxay ka celin lahayd ninkii la dhahay Joe Biden.
Ujeedo.
Marka waxaan
Ninka inuu bilaabo u qorneed wuu rabay, asaa rabay, asaa raadinay. Teeda kale, do you know, waa 3 decades al simaro iyo ka badan ah. Waxaa la leeyahay, oh, Iran 2 isbuuc waxaa u jirta inay nuclear samaysato. Iyadoo labada isbuuc aa la gaarin, maxaa waay, waa 3 decades iyo ka badan. Ah, maalin kasta intuu Netanyahu soo fadhiisto wuxuu dhahay 2 isbuuc bay u jirtaa, 2 isbuuc inay nuclear samaysato. Weli ilaa haddana ma lagu helo, ma samaysan. Teeda kale, inspection aa jiro. Adduun weynaha maxay sameeyaan? Waddan kasta markii nuclear loogu shakiyo, dadaa loo soo diraa oo lasoo baaraa. Maho Israa'iil irdaasheeda dhan way ka xiray dadkii oo loo soo diray. Waxay dhahay hal qof noo soo galaysa malaha oo inspection ma samaynayso. Iran way furtay. Weliba over the years Iran wadankooda lagu dhex noolaayo waa la baaraya. Waxaa lalahay nuclear ma samaysan kartiin. Facilitiesyaashooda dhanna waa la baaraya. Every single day report laga qoraya, waa la gudbinaya.
Iiraan nuclear way haystaa, ma nuclear tiro badan ay weliba haystaa.
Iran Uraniumka dhan laga sameynayo aa wadankooda laga helaaba. Deep deep down uraniumka laga sameeyaba aa wadankooda laga helaa. Waxa lagu dhagan yahay intaas waay.
Oo marka maxay marka hore wax
Wallahi intaa la iska dhigaayo, mataqaanaa, saint oo kaa la iska arag maskiina iska dhigayana laga daba gaarno. Waxay isdhahayeen dee waa haysatiine. Teeda kale hadda waa lagu saacideynayaa. China soo hadashay, Ruushkaa soo hadle, kuwan kale wadamadan kale oo Pakistan ay kamid tahay soo hadashay. Waxaa la leeyahay Iran will be given, waa la siinaa. Waxaan horta idinka ugu daba taagantihiin baashaan mahno, waa la siinaa. Markaas dagaal yaa lala galay. Bal haddaa dagaal la geli kartiin markaas fiiriya. Hadda waxaa la jirto, waxaa la oo Maraykanka jiraan sleeper cell aa lahaa. Sleeper cell waxaa marka ani camal waaye, waxaa u dhashtay Iran laakiin Maraykanka kusoo koray, laakiin agent ah Iran aa u shaqeeya. Ilmaha dhaldhalaa, lacagaa shaqaysanaa, guryaha samaysanaa, laakiin the day liisoo baahdo hal message bisaa liisoo dira. Waxaa laleeyahay shaqadaada gal, wadankaada lagu soo duulo. So over 200,000 people oo sleeper cell mataqaana aa Maraykanka loogu shisiinay ku dhex jiraan hadda retaliation.
Oo waxaan samayn yaqaano.
Wadanka dhexdiisa. Waa agents ay ku shaqeeyaan. Marka waa spies, halkaasay joogaan. Marka the moment hadda there is no way Iran wax ka soo baxay gantaal ilaa ay Maraykan imaan karo, waa impossible. Awood oo hadda diyaarad ay kusoo qaataan ee hawada oo Maraykanka ay kusoo galaan ma haystaan. The only way ay ku samayn karaan dagaal maxaa waaye marka? In basesyaashooda Maraykanka ay ka dhisteen waddanka Iran dhexdiisa ay duqeeyaan, sleeper cellka Maraykanka u joogan inay la hadlaan, dhahan haye, waddankiina waa lagu soo duulay, now be a good agent and then waddankiina difaaca halkaas.
Kadib maxay kuwaas samaynayaan?
Kuwaas waxay sameynayaan marka waddankaas dhexdiisa sirar badan ay ka hayaan, si waddanka si loo attack gareeya yaqaanaan, bambooyinka camal ay samayn karaan, yacni waddanka dhexdiisa aa laga kicinaa.
Ee problemka abuurayaan dheh.
Dowladda dhan ba adi markaas rafaadi ku jirtaa. 200,000 oo qof oo stateyaasha u kala qaybsan goormay kala celinay adi aa waddan magacooda ka seenin, meel ay ka socdaan ka seenin. Waa macalinkaada iskuulka oo intaas san wax kusoo baraya ay ku shaqeeyaan, laakiin you never know waddanku kula degay. Laga yaabaa churchkooda, kiniisadooda ugu dhow inuu ninka pastorkii, laakiin waa Iranian, waa agent. Ujeedo marka. Marka mid ugu badan ay ka baqooyin taas waa
Maraykanka.
Laakiin hawo iyo waxaas maka baqooyin, inkastoo hadda waa ministerka oo u qaabilsan adiga security, head of security ee Iran, oo soo hadlay oo dhahe Military baseska muxuu dhahay? Maraykanka waxay halis geliyeen 50,000 oo askar oo wadanka Iiraan ku dhex nool oo Maraykan ah. Bases troops ay qabaan mugta outside of Tehran iyo wadamada u dhowba troops yaal badan u joogaan oo Maraykan ay leeyihiin oo diyaar ahaayeen, because what Middle East dhan Maraykan ku faafsan military camps ay qabaan, meesha lagu quudiyaa bay degan yihiin. Marka Wuxuu dhahay waa over 50,000, 50kaas kun askarta naftooda halis ay gelisay maadaama anagaana soo wareegtay.
Waa sax.
Hadda ayaga ka jaran taale waxaa kasii jaran shacbiyadu ku nool Maraykanka oo sleepers agentskeena ay joogaan meesha. Marka wallahi within the next few years dagaalka saddexaad adduunka breakdown totally.
Hadda raggiin saasa sameeyaan wallah.
Ma weynaysid, laakiin qof dhiil lala jarta dayaxo, wallahi bilaa fiirso, hal qof le ku jiro dowlad kasta hal qof ku jiro oo dhiil lala yeeshanayo. Dagaal wuu bilaaban rabaa 7 days waa laga argoosanaya, geesaa laga maraa dagaalka. Maxaa ku qoran? Gees gees waaye.
Nama la arkaa.
Weli ma arkay kaamira dambe la isticmaalaa. In case yeah, retaliation. Ani how I wish in weli.
Allah morla gantaalka Iiraan ka badbaadisay, amiin.
Daaga horta video waxaa arkay oo nin $100 siinayo morla timaha free igu jardhayo oo dacas wata, maxay ahayd?
War waaban yaabana, waxaas gadaasheedaa la sameeyey, annaga dhan aan fiirsanay, balse waxaas waa la
Waa CEO ga dhan wax ma ka warqabo ummaddan dacaska wata iska soo wada xaroonaya.
Cabdiraxmaan, what's going on? Maxaa qaldan? Way yaabayna iyagii oo dhan sibay uga hoos baxday ilaa hadda gabadha maamulku bay mashquulsaneed. Ninkii intuu meesha tagay, ninkii intuu meesha tago siduu doono ka yeesho marka.
War Ilaahay amarkiisa, ana hadda Soomaaliya usoo socdaa walaalayaalow, timahana morla ka jaran rabaa, suudkayga soo socdana morla si aan ka gadan rabaa. Dee dagaal saddexaad waa isku diyaarinayna, laakiin markaa meesha ka labistaa is diyaarinayna. Taakaas aa maqasheen waxba.
Welcome to Moha.
War adi wadanka adma iskale, waxba ha imaan. Maxay dheh? Waa soo socdaa wadanka anaa iskale. Ha imaan, waxba ha imaana liidho. War Ilaahay amarkiisa, maxay umada yaabsan?
Laga tagna meesha yaa joogo? I am the king of the country. Yaa meesha la saaran?
Waa kaas dee, waa maqasheen magaalada.
Yaa ka hadli kara?
Teeda kale waxaa la dhahay ummadda hadda badanaa waxay dhaheen maadaama ani wiil baadii badanaa aan ka hadlo.
Ya.
Wiil baadii badanaa maadaama aan ka hadlo fiidiyaashiisa, waxaa la dhahay wadanka markaa soo gashay wiil baadii AK-47 airportku la hortaagan.
Laba dharbaxshaa ka badan kaas.
Walaalayaalow, ani wadanka haddaa imaadina xoogaa jawi qaataa rabaa, iska baashaalo, dagaalka iska dhaafa. War dagaalka iga dhaafa.
Waa iska baashaale, don't worry.
War salaantiin dhan waa nii gudbiyey dayaxow, salaamu calaykum wadan ummadda. War waa nii gudbiyey salaantiin.
Igu salaam. Iska baashaal, teeda kale sugiya iska baashaal, farxada ku rajeynaa, dadkaana iskala sii sheekeysanaa, my brother.
Insha Allah.
Nice. Kulku hadlaya insha Allah.
Bye.
Waa jacayl.